Halbowlaha horumarkeenu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka, daawadayaal, waxaan ku wareysanaa qoysaska iyo sidoo kale haweenka. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay: waa maxay muhiimadda ay u leedahay bini-aadamka jimicsigu? Waxa aan xafiiskeygii ama qeybteedii dhakhtarka aan ku booqday Doctor Ayaan Mahdi Maxamuud oo iyadu ah doctorad si gaara ugu takhasustay qeybta jimicsiga kala duwan ee bini-aadamka loo sameeyo. Ayaan waxaan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Ugu horeyna bal intaanaan gudagelin dhinaca shaqadaada iyo waxyaabahaasi, bal taariikhdaada oo kooban warbixin naga sii, oy weliba ku jirto qaabkii aad u baratay amaba siday kuugu dhalatay inaad barato cilmigan jimicsiga.
Waan dhawahay walaal Muna. Magacaygu waa Ayaan. Waxaan kusoo bartay xirfadan dalka Morocco. Waxaanan markii horean kusoo qaaday, kusoo bilaabay shaqadeeda Jabuuti, dalka Jabuuti. Kadibna Somaliland baa intii sanadihii dambena aan ku waday xirfadan. Waxaan dhashay dalka Jabuuti. Xirfadan waxaa igu dhalisay, horta waa xirfad jadiid oo dalka Soomaalida oo dhan horta ku cusub, oo awal lama aqoon mihnadan qaabka muhiimka ay ku leedahay caafimaadka. Waxaase lagu inta badan dhakhaatiirtu may fahansanayn xirfadani dowladda muhiimka uu ku leeyahay physiotherapy-gu dhakhaatiirta. Markaan Somaliland imid, way jirtay dhakhaatiir badan oo la kulmay oon horta aan ka dhaadhicinayay doorkan wuxuu qaban karayo qofka bini'aadanka uu soo kordhinayo caafimaadkiisa. Xanuun kasta qofka bini'aadanka soo gaadha, orgaan kastoo kasoo gaadha qofka, muxuu doorku physiotherapy-gu ku leeyahay, muxuu u qaban karaa. Taas horta igu waqtiga iga qaadatay inaan fahansiiyo dhakhaatiirta. Alxamdulilah, maantana dee maasha Allah way fahmeen physiotherapy. Kelmadda markaan la maqlo hadda wax badan baa laga fahmayaa, waayo duugitaan un bay u aqaaneen. Halka duugitaanku maaha physiotherapy. Physiotherapy-gu waa jimicsi caafimaad oo u gaara dadka xanuunada soo gaadhay ee laga daweynayo, amba uruqda amba xididada amba seedaha, meel walba xubno kasta qofka dhaawac uu kaga tago xanuunku.
Xanuunkan imise nooc buu u kala baxaa dadka ku yimaada? Waad aragtay, imise nooc bay u kala baxaan dadka xanuunadaasi qaba? Way kala duwanaan karaan noocyada ay kala yihiin, bal warbixin naga sii.
Xanuunadu way kala duwanaan karaayo, dee dadka waaweyn iyo dhalinyarta iyo ubadkaba way kala duwan yihiin xanuunada ku kala dhaca. Marka inta badan ani inta dadka waaweyn baa igu badan, adultka iyo dee dadka dhalinyarta ee jimicsiga ciyaara amba sportska ciyaara. Marka waxay u badan yihiin adultkuna waa inta stroke, xanuunka faalidka ee dadka macaanka la nool, dadka dhiigkarka la nool, wuxuu saameyn ku yeeshay in xanuunada kaga tago ay tahay faalidka, macaankuna uu curuqyada waxyeelo. Marka taasaan badanka kaga caawiyaa oo jimicsi rehabilitation, dib isku soo celinta noloshiisa, inuu dib shaqa habuurkii jirkiisa ka maqnaa inuu dib u soo ceshado. Ubadkana inta badanna waxaa soo gaadho waa wax dee hooyadu intaa uurka lahayd ay saameyn ay soo gaadhay markay ay dhalaysay oo fooshu qabatay, hadday dhakhtarka degdeg fooshii ay saameyn ku yeelatay, amba inuu ilmuhu oxygenti ka raagay durinka ay uurka leedahay, hadday is ilaalin weyday unbuu ilmuhu saameyntu dhaawac soo gaadhay, unbaa jimicsiguna loo qaban karayaa. Marka inta badan waxaa fiican in hooyadu ay jimicsi sameyso. Awal waxay dhaqan ka ahayd hooyadu uurka leh inaanay jimicsi sameynay, jiifto, aanay dhaqdhaqaaqin, laakiin jimicsigu markii uurka leedahay ka hor iyo kadibba waa u muhiim, waayo jirkeedii ayaa oxygenta fiican qaadanaysa, waxyaabo badan oo ay nafteeda ay cuntada hagaajinayso ayaa keenaysa ilmuhu inuu caafimaad ku dhasho, iyadoona caafimaad ay yeelato.
Dadka ku yimaada dharka ragga, waxyaabaha loo qabto, siday xanuunada u kala qabaan, maxay kala yihiin iyagu?
Rag horta way ku yar yihiin, waayo rag ahaan marka la yidhaahdo iyagu activity bay leeyihiin oo waxay ciyaaraan kubad bay ciyaaraan oo way ordaan oo amba adu nolol maalmeedkooga ku jirta dhaqdhaqaaq badan. Marka iyagu way ku yar tahay inay saameyn ku yeelto hadday traumatize weyn uu soo gaadho, xundulaha kasoo gaadho, amba dee car accident uu galo, amba uu dhiigkar uu yeesho, dee faalid uu ku dhaco unbaa inta badan saameyn yeelanaysa. Laakiin dumarka ayaa ka xanuun badan marka ragga laga hadlayo, waayo dumarku iyadu waxay marxalado badan bay soo kala martaa, wayna ku yar tahayna. Awal imika way fahmeen jimicsi wuxuu ka dhigan yahay Somaliland, maasha Allah, jimo badan baa laga furay, dumarkii cuntadooda ilaaliyaan, jirkooga ilaaliyaan, caafimaadkooga ilaaliyaan. Marka taasaa keentay markaa in dee wasnigii ay qaadanaysay amba guri fadhigii ay dhex joogtay inay dhaqdhaqaaqiga u yaraado, dee xanuunna ay u keento intaa ay socsocodkeygu yaraa. Marka mar walba jirku wuxuu ku caafimaadaa socodka, activity-ga inuu yeesho, lugtana oo yaraata, maadaama dee iminka haddana wadanku socodkeygu yaryahay oo dee gawaari la wada wato. Marka waxaa la badsaday fadhigii badnaa oo waxaa keenaysa dee hawl fudeedin baa noloshii timid qarnigan iminka lagu jiro. Taasaa keenaysa in ay qof in gabadha amba haweenku inay dhaqdhaqaaq ugu yaraadaan. Laakiin markay jimicsi ku biirto, dee iyaduba isbedel bay dareemaysaa, caafimaad bay dareemaysaa, marka wax badan bay ka hortagaysaa xanuuno badan. Marka raggii dumarku xanuunadu way kala duwan yihiin, laakiin dumarkaa kaga badan marka laga hadlayo jimicsiga markaan hawsha u qabanayo.
Ayaana waxaa jira, saa sheegtay, jiiman badan oo ka jira wadankii laga sameeyey ee qaab jimicsi oo kale iyaguna yihiin la jimicsanayo. Qaybtaadan caafimaadka marka loo eego, iyada laftarkeega jimicsigii baa ku jira oo jimicsigii weeyaan. Maxay ku kala duwan yihiin jiimamkaa jira iyo shaqadan iminka aad hayso?
Jimicsigu waxay dee qofka isaga caafimaad ahaan naftiisa ayuu u tagayaa jimicsi, oo maalinba xubno ayuu ka shaqaysiinayayo. Hadday uu meel faadku ku batay amba hadduu xanuuno kaloo uu leeyaho lagu yidhi dee jimicsi dhakhaatiirtu ay ku waaniyeen inuu jimicsi bilaabo. Waxaa dhici karta inaanu nin tababara amba gabadh tababara inaanay jimicsiga dhex joogin, ay dee wadankiina ay qalabun ay dhex yaalaan, laakiin qalabkii aanay fahansanayn sidii loogu shaqaynayay, amba dee inuu qofka bini'aadanku uu coachku uu tababaro uu yidhaahdo maanta dee program dhan uu sameeyo. Marka qofkii dee meel kastuu iska gelayaa, kanuu iska koraya, kanuu iska koraya, mid kalba mid bay iska korayaan. Waxaa dhici karta inuu si khaldan uu sameeyo, ay dhaawac kasoo gaadho jimicsigii, amba dee jug meel yaroo ku dhuftay, amba masalkiioo si xun uu ugu qaaday. Taasaa keenaysa markaa inay laysoo refer gareeyo dhakhaatiirtu, amba jabnin ay noqoto, hadba siday qofka xaaladda usoo gaadho. Markaasaa naloo soo refer gareeyaa. Medical ahaan baan horta u daweynaa masalka, oo waxaa jira dee qalabyo mashiino casriya oo qofka daaweyntiisa ku xiran yahay in xanuunka horta laga daweeyo xaggaa uu kasoo gaadhay traumatisku. Markaasa markaa masalkii dhaawacii soo gaadhay marka la bogsiiyo ayaabaa dhacaysa in qofkii jimicsi dib aan u tusno sidii habkuu sameyn lahaa uuna khaldamin, marka dambe uga ilaalin lahaa khaladaadkii kasoo gaadhay xagga jimicsiga. La fahansiinayo mar walba waa qof dhakhaatiirta physiotherapy-gu waxa weeyaan waa dad ku tusaya habkii aad u sameyn lahayd jimicsigaaga, ood u hagaajin lahayd qaababkii aad ku ilaalin lahayd uruqyadaada, haddii iyo haddayna xanuunku soo gaadhin iyo haddii xanuun leedahay labada dhinacba.
Ma jira caqabado kaa hor yimiday intii aad ku shaqaynaysay shaqadan jimicsiga ah?
Caqabaduhu dee noloshu way iska badan yihiin. Markaad wadanku ay ku cusub yahayna xirfaduna, dee dadka horta inay waqti badan kaa gelaysa inaad fahansiisid patientkii, dhakhtarkii soo refer gareeyey inuu fahmo, patientka dadkii familigiisii oo macnaysiisid oo fahansiisid inay waxyaabaha ay u tarayso iyo wax siduu ugu celcelin lahaa guriga isagii kuna la caawin lahaayeen. Marka dee xanuunku markuu qofku hayo, dee maskax ahaana way kasoo gaadhaa, jir ahaana way kasoo gaadhaa. Marka horta inaad maskaxdii qofku aad fahansiisid oo u macnaysid physiotherapy-gan wuxuu u tarayo, uu ka caawinayo, uu dee waqti inaanu samriya u yeesho, waayo waa muddo dheer, waa hawl aad gelinaysa, waqti baad gelinaysaa, waxaa kaa gelaya tamar baa kaa gelaya, inaad u samirtid oo muddadaas iyo muddadaasi wax go-an Aan lagu ogaan karayn goorta ay kugu soo noqonayso, laakiin waxaa hubaala mar haddii aad sii wadid inaad hadaf ka gaadhaysid. Marka taasaa horta caqabadaha ugu horeysay iga soo gaadhay inaan dadkii fahansiiyo. Laakiin alxamdulilah, ummadeenu dad fahanku ku fudud yahay weeyaan, wax qaata, dadkana aaminaadooduna ay badan tahay oo dadka aamina. Marka way jirtaa shaqaalo dad dee tababar ku bartay baa jirta, oo waxaa dhici karta dad iga soo horeeyay oo dee training ahaan u qaatay, laakiin haddana si khalad u isticmaalay physiotherapygana way jirtaa. Taasina waxay iga soo gaadhay in caqabadaasi inaan dib dadkii khaladadii ay sameeyeen aan u saxo, aan ku idhaahdo dee duugitaan keliya ta maaha qofkan wuxuu ku hagaagiyo. Xanuuno qaarkood baa jirta aan loo isticmaalin, magaciina ay ka raacday, waayo duugitaan unbay ka raacday magaca physiotherapy. Physiotherapyga waa jimicsi, waa jimicsi caafimadeed weeyaan. Marka taasaa igu caqabadii igu badnayd, iyo dee dhakhaatiirtii oo igu adkaatay inay isku kay furaan oo ay fahmi waayeen markii ugu horeysay. Laakiin alxamdulilah, way hadda waa lasoo fahmayaa dadkiina. Hadda marka wax ku dhaco qofka isagaaba isi soo refer gareynaya oo imaado goobtii hadduu iska ogaado inay wax ka dhiman yihiin.
Waxaa sheegtay in raggu ay kugu yaryihiin dadka ku imaada ee aad jimicsiga siiso, sidoo kalena ay hooyada uurka leh iyo hooyooyinkuna dumarku ay kugu badan yihiin. Ma jiraan caruur kuu timaada oo caafimaad ahaan lagugu keeno jimicsiga aad siisa?
Ubadka inta badan dee hooyada uurkale markaa dhaawac uu kusoo gaaraa dhici karta. Markaa ilmihii waqti waxaa dhici karta in dhiigkarka iyada ku dhacday inuu ilmaha saameeyo, oo marmar ilmaha yarba kusoo dhasha faalid ayaa dhici kara, waayo caradii badnayd, stresskii iyo markaa xaaladda ay taagneyd markay emotionkeyga ilaalin weyday baa dhici karta inay saameyn ilmaha yar ku yeelato. Marka waxaa marmar waxaa dhacda ilma yar inuu ku dhasho, uu ku weynaado, hooyadii fahmi weydo intii uu korayay xanuunkan waxa u sababay. Markaa kadib dee waxaa loo u macnaysiinaa ilmahani inuu u baahan yahay in jimicsi uu sameeyo, iyadaan tababaro oon idhaahdo sidaa u samee, waqtigaa waqtigaa ugu celceli, iyadii dib aan u tababaro ilmihiisay ugu celcelina, waayo inta badan hooyada ayaa la joogta, guriga la joogta. Marka waqtigan aan siin karo way kooban yihiin, laakiin inta ka badan hooyadaa fiican in la tababaro. Marka inta badan hooyadaan tababarnaa ilmaha yar dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa iyo waxyaabihii ay ka caawin lahayd. Marka ciyaal way jirtaa, ubad alxamdulilah kasoo kabmay way jiraan, laakiin muddadu mar walba way kooban tahay. Waa inay waqti dheer sanado ay qaadataa ilaa intuu korayo way hataa doonto ku qaadan kartaa. Marajaajka way jirtaa. Waxaa dhici karta tallaalada hooyadu marmar ay ilowdo amba ay loo fiirin waayo, amba ka hor iyo kadib ay ilmaha yar u ilaalin weydo, amba iyada naftigeeda isku ilaalin weydo. Marka waxaa gaadhaa in marajaaj ay ku dhacdo ilmaha yar. Dee waxaa dhacaysa in xubnihii uu kasoo gaadho dhaawacaas. Dhaawacaasina wuxuu saameynaya in uruuqda ilmaha yar, socodkii oo ka khaldama, kicitaankii, kufitaankii oo ku bata, iyo jirkiisoo aanan islaykeyn baa dhici karta. Marka walaahi xanuunadu way badan yihiin ubadku, laakiin mar walbana waa intaa hooyada uurka leedahay unbay dhaawacu ugu badan yahay haddii kasoo gaadhaan. Marka waxa weeyaan hooyadu inay barato, la fahansiiyo dadka xataa santarada jooga inay baraan hooyadu markay aragto xubnihiisa inay wax ka maqan yihiin inay physiotherapy-ga loo soo refer gareeyo intuu yar yahay laga gaadho, intaanu korin hadduu toole too late ayuu noqon.
Ayaana waxaa sheegtay in dhakhaatiirtu ku fahmi waayeen intii hore oo dhan. Markii aad ganacsigan amaba aan idhaahdo dhakhtarka aad samaysanaysay, ma jirtaa cid ku garab istaagtay oo kaa caawisay, maadaama intii hore lagu fahmi waayey, magaaladan aad ku cusbayd markaad samaysanaysay dhakhtarka aad furanaysay?
Haa, way jirtay. Dhakhaatiirtu in sida dee loo kala faham fudud yahay amba dee loo kala xadaareysan yahay, laana waayo dad dhakhaatiir waxaa jira dibadda wax kusoo bartay iyo dhakhaatiir dalka kusoo bartay baa jirta. Marka xataa dhakhaatiirta dibadda kusoo bartay ayaa dee waxyaabaha soo arkay cilmigan iyo wixii ka dambeeyay cusub ee caafimaadka kusoo biiray. Marka way jirtay dhakhaatiir fahansanaa oo dee kusoo refer gareynayo oo maxaa la yirahdaa physiotherapy-ga uu dadka ugu bishaareynaya oo ku qasbaya xataa inay tagaan.
Marmar waxaa dhici karta in patient-ku qaadan waayo, uu waxba kasoo qaadi waayo. Marmarna waxaa jirta inuu dhakhtarku iska iloobo oo uu tilmaamo. Marka intii ila garab qabatay, walaahi alxamdulilah, dee horta waxaa ugu horeeya dhakhtarkan hadda iminkaan ka tirsanahay, Dhakhtar Mahdi Hospital, dhakhtarkaasoo ah dee dhakhtar dhakhaatiirtii Jabuuti oo iyakuna dee maasha Allah dee cilmi inta badan dhulka Faransiiska iyo Talyaani dhulal badan kasoo bartay, iyakaa igula garab galay oo dee markii dalkaa yimid ila qabtay oo igu soo dhaweeyey fikradan physiotherapy-ga inaan dalkan ka howlgalo. Iyo dhakhaatiir kale oo way jirtay dalka iyakuna oo ila garab qabtay, kuwa lafaha noqdaan maasha Allah oo dhalinyarta hadda soo gashay. Inta ugu badanna waxaa ugu adag waxa weeyaan waa dhakhaatiirtii hore ee Somaliland ayaa yar adag, aad iyo aad u adag, oo ay subxaan dee aan oran karaya dee fahankii communicationkii yar adag yahay. Marka iyaka ayay igu qaadatay inaan fahansiiyo physiotherapy-ga iyo in maqalkayga maqasho dee marka physiotherapy-ga aan ka howlgalay oo iisoo refer gareey marka ogaadayna way jirtay. Marka waxaan mar walba aan ugu mahadnaqayaa bahda caafimaad inay ku mahadsan yihiin siday u dhiirigeliyaan hadda physiotherapy-ga, kuwa lafaha, kuwa neurology-ga, kuwa xididada, specialist kasta oo kasoo qayb gala physiotherapy-ga uu ka howlgalo, iyo bahda war-saxafeedkana oo Somaliland, warbaahinta Somaliland TV qaranka suqtu, iyakaa igu soo dhaweeyay, waayo iyakaa mar walba communicationka tabinaya oo wixii jadiida dalka ku cusub u baaqaya dadka oo ku dhiirigelinaya. Marka iyakuna door fiican bay ka qaataan, alxamdulilah, waan ugu aad baan ugu mahad celinayaa. Marka waa kaas.
Waxaad warbixin iga siisaa inta aad ku shaqaynaysay dad caafimaad ahaan kuugu imiday oo aad ku guuleysatay oo ku farxad geliyay ma jiraa?
Wallaahi mar walba oo dee intaasoo sanadood, imika waa 9 sanadood baan ku jiraa mihnadan. Dee dalkii intii Jabuuti aan joogay iyo dalkii Somaliland intaan joogayba, dee intii ummadda Soomaalida oo dhan aan u shaqeynayay, way jirtay wax badan oo iga farxiya. Dee guuleysiguna dee horta mar walba Ilaahay baa guusha leh oo caafimaadka Ilaahay baa haya, inagu sabab baan u nahay mar walba. Laakiin haddana dadaalkii mar walba way iga gelaysaa, waqtigii iyo xoogii aan siiyaba mar walba alxamdulilah Ilaahay dee jawaab fiican uu iga siiyaa oo aan ku guuleystaa. Badankana waxa guusha siin karana waa hadalka, in hadalka qofka in la dhiirigeliyo, hadal ahaan horta lagu dhiirigeliyo inuu awoodi karo, inuu najixi karo, taasaa saameyn kula yeelanaysa. Kadib markaa qofkii aaminaya caafimaad inuu haynayo uu shaqada badan qabanayo. Marka guushu mar walbana, caafimaadkuna mar walba uu qofku shaqo uu qabto, amba gacanta la soo celiyo, amba lugta uu hadda dee socodka uu bilaabo, amba wax yar uu qaado, dee waa lagu farxayaa, waa alxamdulilah, intaaba muu haysan. Marka mar walba horta guushu xaggeygii ma dhammaystirna, laakiin qofku markaa yar uu qabto ayaa u farxad noo ah.
Waa maxay muhiimadda caafimaad ee uu leeyahay jimicsigu bini'aadamka?
Jimicsigu wuxuu u leeyahay horta dee caafimaad ahaan jimicsigu uruuqda masalaha marka laga hadlayo, wadnaha marka laga hadlayo, iyo maskaxda iyo neefsashada, intaasoo dhan waxay u yeelaysaa inuu qofku jirkiisa u jidiidiyo. Qofku mar walba uu dhaqaaqo, uu jimicsi sameeyo, wuxuu qaadanayaa wax cusub baa jirkiisa soo gelaya, neeftii, jirkii oo wadnihii oo si fiican u shaqeynaya, masalkii oo wax cunto fiican helaya, amba biyaha intaa uu cabayo uu jimicsi sameynayo, biyaha badan uu cabayo ayaa jirkii oo dhan wixii wax cusub baa jirkiisa kusoo biiraya, jirkii baa si fiican u shaqeynaya. Marka waa sida baabuurka oo kale oo loo ilaalinayo saliidiisa iyo gaaskiisa iyo wax walba u ilaalinaysa, ayuu qof jirka bini'aadamkuna u baahan yahay inaa wax walba aad u ilaalisid siduu tayadiisa iyo jirkaagu caafimaadkiisa uu saameyn u yeesho. Marka taasaa jimicsigu doorka muhiimka ku leeyahay qofka bini'aadanka. Marka mar walba waan ku taageernaa, dadkuna iminkana way fahmaan jimicsigu doorka muhiimka uu ku leeyahay.
Qalabada kuu yaala ee aad ku siiso dadka jimicsiga maxay kala yihiin?
Qalabadu midna qaarna waa qaar jimicsiga qofka caawinaya Oo markuu exercisyada kala duwan ee xubnaha uu ka shaqaysiinayo ku caawinaya. Qaarna waa qaar mashiino electroniga oo dee dalka dibadaha lagu soo sameeyey oo qalo soo sameeyey, kuwa khubara ay soo sameeyeen, caawinaya masalkan markuu buko amba xididadu markay dhaawac ay soo gaadheen sidii loogu caawin lahaa horta xanuunkii lagaga bii lahaa. Marka inta badan qofku mar walba xanuun buu ka cabtaa. Horta xanuunkaas qaraaca haya ayaa laga daweeyaa mashiinada kala duwan, ha noqoto kuwii electroniga, ultrasoundkii daweynayay circulationka qofka, waxyaabo badan baa ayaa jirta. Marka xanuunadaas horta laga daweeyaa qofka qaraaca markaa haya. Markaas qaybta jimicsiga u gudubnaa. Jimicsigii qofka hadda dee xubnihiisuu soo celiyaa, movementkiisii, dhaqdhaqaaqii jirka iyo joints kastaba, meel kastoo lafuhu iskaga yimaadaana ku caawinaya.
Wahagaag, qalabadan ayaanay kala duwan may u kala soocan yihiin? Ma jiraan inay u kala soocan yihiin ragga iyo dumarka iyo caruurta, mise isku qalabkaasunbaa mid walba uu mari karaa oo loo aad ku wada samaysaa jimicsiga?
Haa, way u kala duwan yihiin. Ubadka iyo ciyaalku way u kala duwan yihiin. Ubadka inta badan mashiino badan looma isticmaalo, waayo waa ubad soo koraya. Soo inta badan waxaa lagu dhiirigeliyaa jimicsiga. Laakiin dadka waaweyn, rag iyo dumarku ma kala duwanaa, waxay u kala baxdaan adult, dadka waaweyn iyo ubadka. Marka saan baa loo kala isticmaalaa iyo xanuunaday ku kala duwan yihiin. Laakiin mar walba rag iyo dumarku waa isku mashiinun baa isku loo wala isticmaalaa, oo isku haddii isku xanuunka mar walba xanuunka ku xidhan tahay qofka waxaa markaa haya. Laakiin ubadku looma isticmaalo inta badan mashiinada leerarkii waxaa looma isticmaalo, waayo saameyn bay ku yeelanaysa ilmaha intaa uu yaryahay. Waxaa laga doorbidaa inuu badanka jimicsi badan uu sameeyo.
Markay dadku ku yimaadaan, waxyaabaha aad ku daweyso maxaa ka mid ah aad ka daweyso? Ayaanay markay ku yimaadaan dadku, waxyaabaha aad ka daweyso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qof hadda imika dhabar xanuun leh oo carjawda lafteeda dhabarka wax ka soo gaadhay baa dhici karta inuu dhabar xanuun yeesho, horta qaraac uu ku bilaabo. Marka dadkaasoo kale markay qaraac noo yimaadaan, masalkii qaraacii baa horta laga biyaa, ay noqoto horta in duugitaan loo isticmaalo hadday necessary tahay weeyaan. Kadibna mashiinadii kale electroniga masalkii painkii hayay in laga dulqaado, duugitaankii, xijaamadii toobintay ka mid tahay. Toobintuna waxay u tartaa in dhiiggii meeshii fadhiistay amba xubnihii markii istaagay uu shaqayn waayey in horta laga nadiifiyo. Taasna waanu isticmaalnaa. Iyo duugitaankaasoo ka door muhiima ka ciyaara hadduu qofku marka xanuun dhabarka uu leeyahay. Marna waxaa dhici kartaa jilbaha, dad jilbaha ka cabto oo carjawda jilbuhu ka dhamaadeen, iyakuna horta xanuunkii jilbaha hayay in laga dulqaado. Ay ka mid tahay ultrasoundkii, shock therapy wax la yiraahdaa. Adigu way fara badan yihiin waxa qaababka loo isticmaalo. Marka taasna waa.
Dhabar xanuunka marka loo eego qofka, sidee baa lagu ogaan karaa in uu xanuunada jimicsiga uu u baahan yahay qofkaasi marka hore?
Dhabar xanuunku wax markaaba horta soo boodo maaha. Waa wax qofku in markuu uu gaadho 20 wixii ka dambeysa ayaa qofku dareemaya, oo waayo badanka xafiisaha hadda lagu shaqeeyaa in badan aad fadhiday xafiiskaasi oo uruuqdaada yar istaagtay amba wax xun si xun aad u qaaday baa muruqu ku saameynaya, amba si xun aad wax culus u qaaday. Taasaa keenaysa in meeshii xanuun aad yar ilaalis, aad isku eegtid oo tiraahdo waa wax yaroo i dhaafaya, laakiin saameyn ku yeelanaysa dhabarka, oo qofkii muddadii sanadii intuu soo noolaa uu la noolaa inaanu iska daweyn. Kadib markii uu dee da'dii gaadhay oo cimrigii uu soo qaatay baa ayay kusoo baxaysaa inaanu meeshii weli caafimaadin. Marka waxaa ah in dhabarkaas horta in xanuunkii hayay marka laga daweeyo inuu jimicsi badan isku soo qabto. Jimicsigaasaa ilaalinaya dhabarkiisa, waayo dhabarku jimicsiga waxay u taraysaa haddii uruuqda dhabarku aanan tayo lahayn amba aanay adkeyn oo qawi aynan lahayn, noloshaada ma qaban karis, wax badan baa saameyn u yeelanaysaa, waayo carjadu way dhammaataa muddada intaad nooshiid.
Su-aasha ugu dambeysay baan ku siinayaanay, waa maxay fariintaada caafimaad eed u gudbinayso bulshada marka loo eegino dhinaca jimicsiga?
Waxaan u gudbinayaa inay mar walba caafimaadka ugu horeysiiyaan noloshooda, ay ka mid tahay inay aaminaan jimicsigu inuu wax badan u tarayo. Waxyaabihii cunooyinka khaldan, haddii xanuun uu isku ogyahay inuu iska ilaaliyo, hadduu isku ogeyna uu hiddo u leeyihiin reerkuna inuu iska ka hortago, uu jimicsigana mar walbana ubad, dhalinyar iyo dad waaweynba inay jimicsigaasi isku dhiirigeliyaan. Waayo jimicsigu waxaan aaminsanahay waa dawada keliyaatee ee bilaash aad ku helaysid oon lacag kaaga baxayn, kaana baahnayna kharash badan. Waayo mar haddaad bukootid, dee maanta waan garanaynaa wadanka aan joogno in caafimaadku aada u qaali yahay, kharash ay kaa gelayso, awooddiina yar tahay markaad isku daweynaysid. Marka intaanad xanuunku kusoo gaadhin inaad ka hortagtid oo jimicsiga aad iskaga horqabatid.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku wareysanaynay Doctor Ayaan Mahdi Maxamuud oo ku takhasustay cilmiga jimicsiga kala duwan ee loo sameeyo bini'aadamka. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa: waa maxay muhiimadda ay u leedahay jimicsigu bini'aadamka? Intaasaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo dhinaca kamarada iga caawiyey Cawil Cabdi Kaahin, dhinaca farsamada Cabdi Safwaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxa barnaamijyada oo barnaamijkan qeyb weyn ka qaatay, Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Soo jeedintii iyo soo diyaarintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay Ayaan, saa waqtigaaga qaaligaad noo siisay.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.